Suurat lkawthar waa maki. Suuraddan Suurat lkawthar waxay soo degtay markii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka dhintay wiilkiisii Qaasim la odhan jiray. Nebigu saddex wiil buu dhalay. Wiil Cabdullaahi baa la odhan jiray, wiilna Qaasim, wiilna Ibraahiim. Cabdullaahi horu u dhintay, Qaasimoo markaa ilmo yarabaa haddana dhintay. Waa markii uu nebiga ahaa. Dabadeedna nimankii gaalada ahaa aad iyo aad iyo aad bay ugu farxeen geeridaa nebiga ku timi. Nin daalim ahaa oo la odhan jiray Caas binu Waa'il, Caas binu Waa'il nin la odhan jiroo daalim ahaa ayaa aad iyo aad u tamaashaaday oo xaflada dhigay. Markaasuu yidhi, bishaaraysta, ninkii waa laydinkaga filaaday. Mar haddaanu wiil taariikhdiisa dib u xambaaraba aanu haysan oo dabargo uu ku jiro, ninkaas taariikhdaa masixi doonta magaciisa iyo ficilkiisaba u sabroo iska badaaye. Arrinkaasi nebiga wuu damqay, ilaan bashar buu ahaaye. Goortaasaa Ilaahay Qur'aan soo dejiyo. Ilaahay wuxuu yidhi, ballan waxaan kuugu qaaday in magacaaguna waaro, magaciisana la waayo. Inteenna muslimiinta nin Caas binu Waa'il yaqaanaa inaguma jiro, in taariikhda un lagu xusa mooyaane. Labadaba Carab bay ahayen, labadaba Quraysh bay ahaayeen. Maanta Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam meel kastoo magaciisa lagu qaado waa lagu salliyaya. Caas binu Waa'il haddii lasoo qaadana lacnatullaahi caleyh waxaan ahayn la odhan maayo. Magaciisina waa baaba'ay, ubadkiisiiyo waxay ka tegeenna wax allaaliya wax raandhiisa ma yeelanin. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala nebiga ayuu u qalbi qaboojinaya. Wuxuu Ilaahay ku yidhi, innaa annagu haddaan Rabbi weyne ahay, actaynaa waxaanu ku siinay ka oo adiga ah alkawhara, arrin badan. Alkawthar wixii badan baa la yidhaahdaa, khayr badan badan baad haysataa nebi Allow. Si gaarana kawthar waxaa loo yaqaanaa waxa weeyaan waa maxaanku idhaahdaa balli ama waadi ku yaalla jannada oo koobabka yaalla ay xidigaha ka tiro badan yihiin, caddaantiisuna ay caanaha ay ka cad yihiin, macaankiisuna uu malabka ka cad, yani ka macaan yahay. Qofkii mar ka badaana abidkii aanu haraadaynin. Waana albaabka jannada laga soo galo ayuu ku yaallaa, maxaanku idhaha, kawthar. Cid kastoo mu'minina way ka sharaabaysaa. Markaasaa haraad ugu dambaynaysa oo ciil iyo murugana ugu dambaynaysa. Waa waadigaa ku yaalla ama balligaa ku yaalla jannada ee muslimiinta oo dhan kii ugu horreeyey ka u dambeeya, nebi kastaaba ha u yimaade, way ka wada sharaabi doonaan. Adigaa kaa ku magacaabanoo iska leh. Innaa annagu acdaynaaka waxaan ku siinay alkawhara, waadiga kawtharee jannada ku yaalla adiga adaa iska leh. Fasalli tuko, lirabbika rabbigaaga u tuko. Salaadda ayaa warwarka kaa bi'in doontee. Wanxar, dhuundhow oo markaad geela gowracaysa dhuuntaa ku dhufo. Naxri waxaa la yidhaahdaa qaabka geela loo gowraco, dabxina waxaa la yidhaahdaa qaabka adhiga iyo lo'da loo gowraca, dabxi baa la yidhaahdaa, geelana naxri baa la yidhaahdaa. Marka waxa inta badan nebigu uu jeclaan jiray xoolaha kay ugu jeclaayeen Carabi inuu Ilaahay ku caabudo u gowraco. Fasalli tuko lirabbika rabbiga, wanxar oo weliba Ilaahay dartii u gowrac geela. Oo salaadan la sheegayaa waxaa la yidhaahdaa waa salaadaha ciidda oo kale ayay tilmaamayaan. Inna shaani'aka axadka ku dhaleecaynaya huwa isagu alabtaru, isagaa daba go'an, isagaa goblanoo. Abtar waxaa la yidhaha waxaan taariikhi ka hadhin baa abtar la yidhaha. Inna shaani'aka axadka ku dhaleecaynaya ee Waal Caas bin Waa'ilaya kuwa la midka, kuwaasaan taariikh ka tegi doonin baa Ilaahay. Ashaani waxa weeyaan waa qofka cadaawadda iyo xumaanta qofka u hayaaba la yidhaha.